Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale oo maalinimadii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiye Saleebaan ayaa ka waramay taariikhdii Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, wuxuuna ku tilmaamay inaanu ahayn suldaan oo keliya, balse uu ahaa shakhsiyaadkii usoo halgamay qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana looga duceeyey golaha guurtida Somaliland, wuxuuna mudanayaasha aqalkani amray inay ka qayb galaan aaska marxuumka maanta loogu sameynayo magaalada Hargeysa, maadaama golaha guurtida Somaliland ay Somaliland u qaabilsan yihiin arrimaha dhaqanka. Gudoomiye Saleebaan oo maarahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Suldaan Barre inuu geeriyooday waa maqashay. Dee nin odayaa tegey, maaha suldaanuune, oday qarankan ka baxay buu ahaa. Waa soo halgamay dhisme iyo xorriyo gobonimo doon iyo mid walba waa soo halgamay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qarankana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay naxariistiisa janna ha siiyo, ha soo dhoweeyo. Ilaahay soo dhowo, waa ku barayna.
Inaguna waynu ka daba ehliyadiisina samir iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo, ciwad khayr qaba Allaha ugu bedelo. Ilaahay inagana haynooga daba, waynu ka tegaynaa, inaguna waa soconaynaa, qofku maalin buu tegayaa. Ilaahay inagana haynoo dembi dhaafo, Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed bixaqi subxaana rabbika.
Qof muslim inaga geeroodo waxa ka weynay in la raaco ilaa aynu godka geynayno, xaq buu inoogu leeyahay. Odaweynoo qaranna wuu ahaa, aynu ka soo qayb galno tii Ilaahay yidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.